Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil lahum, ha degdegin. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno, waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi. "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya." Adigoo xoole raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee kan lacag uun hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkaee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhanna. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kasta aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Haddii dowladda waraaqa kaaga timaado aanad af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? De qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa, mid kaleoo kaaga xarfaansanaya akhri, waayo danba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa uun, wuxuu doonayaba ha noqdo. Inteena ugu badanay waxa meelahan la yimid af Ingiriisiga la aqoon, laakiin markii hungurigu ku xidhme lagu yidhi shaqayn maysid, qof waliba uu bartay, calal aqal inta la isku dirsaduu bartay si uu u shaqo tago. Waxaan uga dan leeyahay, wixii dani kaa gasho bini aadamku wuu yeelaa. Ilaahay kitaabkiisa dan baa inoogu jirto oo ah inaynu inana badbaadno, ubadkeenuna badbaado, dadka kalena aynu diinta gaadhsiin karnaa. Waxay ku xidhantahay kan inaynu fahmnaana. Xataa haddaanu gobolkaba joogin, qof dhigi kara waa keensan kartaa. Caruurtiina markaa tuitionka imisaa ka bixisaa? Waxaa laga yaabaa subject kasta saacadda inaad ka bixiso maxay, si ay 10 pound haddaad ka bixiso, hadduu 5 saacadood qaato, 50 pound baad ka dhiibaysa. Diinta inaad 50 ka dhiibto ma ogashay? Mise iyada 2 pound iyo poundka iyo meelaha waxa laga bixinay? Yacni bini aadamku waxa qiima agtiisa ugu fadhiya wuu maal gashadaa. Ila maalka waxaad u haysataa inaad dantaada ku qabsato, xoolu qiimo kale ma leh. Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtan wax u dhisaya. War isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis. Isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Qof Muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragta? Haddaad mid qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay ee aad ku xiiqday ee isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabi'inaya. Waa hubaaltaasi in isagu baabi'inayo. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, in shaa Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilaahayna ku xidhnaano.
Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkana waa la iska badbaadi doonaa. Soomaaliya bii'a wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayunbuu inanku baran jiray xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noolaa. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinayaa waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha modelka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursan yahay isagaa lacaga. Khabiirkaa doontaan baa keensan kartaan, kuwiinaad diran kartaan oo khubaro ka soo dhigi kartaan, wixii looga baahan yahay meesha tan waa yeeli kartaan. Dee intaynu reeruhu markay isdilayaan ku bixinno qura inugu filan, saxkaa maaha? Laba reer markay Soomaaliya isqabsadaan misaynu ku bixinaa? Marka ayuha alaxiba, mustaqbalka dheer ha sugin. Haddaan adiga kaagu lumin, jaarkaagaad ku garanaysaa miduu ka lumay, mid aad ilma adeertiin baad garanaysaa inankiisii xabsiga ku jiro, mid aad saaxiibtiin baad garanaysaa iyo wiilkiisii daroogada iibiyo. Mid yani problemka nimaan ogeyni miyaa jira? Ama qof aad garanayso, ama mid kula jaara, ama mida qaraabatiin, ama mida ayaa ama jeel ku jira, ama darooga iibinaya, ama homeless peopleka ku biiray, ama. Idan ma waxaad sugaysaa un dowrkaaga intay noqonayso? Ilaa iminka ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoysa, adiguna way Soomaali tiraahdaay, kama fiicnid, kamana gedisnid, kan uu ka lumay kama wanaagsanid. Haddaanu kaa dhashay lumin, kusii dhalaa lumaya, halkana ka tegi maayo.